Ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyii ururo waxaan ku leenahay adigana fako. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay, yaa ma hubtida, iska hubso. Dhacda ka dhacday daraad Ceelasha Biyaha nawaaxigiisa, waddada tagta Arbacow jaayga dhexdiisa Dooraale. Dhacdadaasoo uu geystay nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar, guutadaasoo uu xukumo ninka la yidhaahdo Nuur, taliya unugiisana uu yahay Maxamed Farey, Maxamed Gurey, taliyihiisa mataqaanaaye unugta aanan dhihin, unugta tii ku xigtay oo la yidhaahdo asagana Fanax. Dhacdadaas waxay u dhacday si qaab daran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaataa mishaar. Ku filnaasho iyo ku filnaasho darre wax oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed khuseeya ma aha, laakiin qofka waddanka u dhaartay inuu shacabka ammaangeliyana loo dhaariyey in oo laaluush sababtiisa loo diiday darteed oo u dilo qof insaan ah, Ilaahay oo karaameeyey, muxtarim ah, ganacsade ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhiiggiisa oo banneeyey, aanan dhehaynin oosan bannaynin. Qofka hadduu dhiiggiisa banneeyey, inta dhiiggiisa oo banneeyey shareecada Islaamka uu ku banneeyey macruuf waaye, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto, taas ayada ah waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya. La xiriir aan samaynay taliyihiisa unugta tan ka sarrayso oo Fanax la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waa raadiyow haayaa, waa raadiyow haayaa, waana anfic weyse. Taliyihiisii ururkaan la hadalnay, aniga lafteedaan la hadlay, 556665660 ah u dambayso lambarkiisa. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay, yaa ma hubtida, iska hubso. Waa taliyihii ururka ninka saas i dhahaya. Markii la oo hubsaday asaga oo xaqiijiyeyna wuxuu yidhi ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyihii ururo waxaan ku leenahay adigana fako. Aniga wiilka la dilay walaalkay waaye. Walaalkay haddii la dilay, ninkii dilay waa fakaday. Maanta aad soo dhejisay asagoo dhaawacana aan kuu sheegay dhiiggiisa oo qoyan yahay. Taliyihii ururow adigana fako. Taliyihii Nuur oo dibadda jiray waa la hadli waynay, sababa jiro awgooda lambarkiisa aan heli waynay. Taliyaha lugtaan la hadalnay. Taliyaha lugta si wanaagsan oo ixtiraam badan buu noola hadlay, waa mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa oo ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa. 3 maalinoo isbitaal ka yaallaa, maalintii $170 dheheen, annaga ma awoodno. Wuxuu xukumayey oo maamulayey oo gacantiisa ku maamulayey oo dhaqaalihiisa dartood oo dhaqaale ugu soo gelayey 811 qof, 811 qof ganacsata Bakaaro ku ah. Ninka hal maalin afjaray wuxuu la mid yahay Xasan Sheekhow inta adiga aad xukuntoo dhan nin afjaray. Xaasloo ahaa, carruuroo u joogtay, afar xaasoo lahaay, 13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helaayo. Waxaa noo sii dheer ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadaan, inay yidhaahdaan wiilkiina Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waayeen. Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqo ah. Dadku waxay dalbadaan cadaalad, cadaalad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.